Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa-id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culummadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waaye. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaana haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood. Wax ka hadlaaya iyo wax ka midna ma jirto. Qofka dembi waa galaa, wax wuu haleeyaa, maxkamadaa la geeyaa, waa waarna loo jaraa, sidanay wax u dhaceenaa la yidhaha. Laakiin waa kuwa afduubnaanaa gabar yariis ah. Waxay hadlaysa maxay tahay? Maxay hadlayn kartaa gabadha yartaa? Madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa iyo ku-xigeenkiisa ilaa iyo kii amniga ilaa iyo, maxaan ku dhahayay, laamaha amniga, wax kasta ilaa waa laga aamusay. Qof kastaa hadlay. Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inay na siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo. Gabadha kursigu fuulo ayay ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradoodaan helay, asaga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen. Masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha ma la'o, dhagaha ma la'o, ma waalno, ma jirinoo sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin oy saan u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa. See ku dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugidoo gabadhayda u afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlayay, intaas waa la hadlayay, waa la xishoonayay. Waxaa la lahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahayay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha ma li'id, indhaha ma li'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo, maxaan ku dhahayay, Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii. 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halaysdilo hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday u afduuban tahay. Xooggay ku haystaan maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehelaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne,
Madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tegay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin." Ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynayna annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga. Doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo waay, waana laysdilayaa. Ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto. Ayagiyaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matala, wuxuu iiga qabta male. Ila ma soo hadlin. Message-aan u duubay, mascodaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda ma laha. Cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda. Tolbeelay ciilka adduunyada nagu qabsaday meeluu ka dhacay ma jirto, ma jirto meeluu ka dhacay. Wallaahi hadduu ka soo hadlin, anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegay beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allaan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idiin diiday? Salla calee, maxaa idiin diiday? Ittaqullah. Gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weynaa hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel uga soo tegay ima fiiriyaan, ima laxawdaan, ma ii laxawdaan. Laakiin annagaa iska laxabanayne. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira ma lehe. Intaasaa aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa-id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culummadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waayo. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaana haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood. Wax ka hadlaaya iyo wax ka midna ma jirto. Qofka dembi waa galaa, wax wuu haleeyaa, maxkamadaa la geeyaa, waa waarna loo jaraa, sidanay wax u dhaceenaa la yidhaha. Laakiin waa kuwa afduubnaanaa gabar yariis ah. Waxay hadlaysa maxay tahay? Maxay hadlayn kartaa gabadha yartaa? Madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa iyo ku-xigeenkiisa ilaa iyo kii amniga ilaa iyo maxaan ku dhahayay laamaha amniga, wax kasta ilaa waa laga aamusay. Qof kastaa hadlay. Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inay na siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo. Gabadha kursiga fuulo ayay ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradoodaa helay asaga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen. Masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha ma la'o, dhagaha ma la'o, ma waalno, ma jirino, sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin saan u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa.
See ku dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugidoo gabadhayda u afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlaayay, intaas waa la hadlayay, waa la xishoonayay. Waxaa la lahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahayay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha mali'id, indhaha mali'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo, maxaan ku dhahayay, Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halaysdilo hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, Allah, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa. Dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday waa afduuban tahay, xooggay ku haystaan. Maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehlaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da. Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tegay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin," ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynayna annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga. Doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo waay, waana laysdilayaa. Ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii, madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto. Ayagiyaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matala, wuxuu iiga qabta male, ilama soo hadlin. Message-aan u duubay, mascodaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda ma laha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda tolbeelay. Ciilka adduunyada nagu qabsaday meeluu ka dhacay ma jirto, ma jirto meeluu ka dhacay. Wallaahi hadduu ka soo hadlin, anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegin, beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allaan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idiin diiday? Salla calee, maxaa idiin diiday? Ittaqullah. Gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weynaa hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel uga soo tegay ima fiiriyaa, ima laxwadaan, ma ii laxawdaan, laakiin annagaa iska laxabanayne. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira ma lehe. Intaasaa aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga.